Laakiin tee ku turna cunuga?
Xagga ku tuurana saaxiib, soo uma jeeda meesha soo bax. Cidna arkoosana malaha, hadda tuur.
Haye saaxiib, dadka naga fiiri.
Wallaahi odaygaanaa ka yaaba aniga. 24 saac saanuu noo soo wacayaa. Taleefanka xitaa kama baxaayo. Moobeelkiisa mar walba saanuu u soo wacaa. Caaqil!
Hee qalbi.
Moobeelkaagaa dhacooyo.
Yaa isoo wacooyo?
Aabbahaagaa ku soo wacooyo.
Aabmaa soo wacooyo?
Haa.
Haye haye, haddaan umaana gacli soo luqanayso.
Haye.
Wax kale iima soo wacayaan maleyna aabbo. Talow muxuu ka faa'iida haddaan iska furo xaaskayga aniga? Aan waaba yaabee, asiga le ama wadan kale yahay xaaskayga aabbo.
Aabbahaaga maanta dhan ku soo wacay.
Kembal, maanta oo dhan ay soo wacay miya?
Haa.
Maxaan sameeyaa talow? Ma ka qabtaa mise waa ku dhegaystaa? Dhiban waa ka qabanaa. Iyo waran aabbo.
Waa fiicanahay. Oo kale adig taleefanka maxay igu dhegaysanaysa waryaa?
Kuguma dhegaysan, musqusha ku jira. Iyo war caafimaadkaaga.
War adiga caafimaadkayga iska daa. Caawa aniga adiga soo balan ma lahayn?
Haa aabba Cali.
Oo maxaa ii soo wicladay marka? Soo balan igagama qaadin.
Aab arrintee?
Arrintee maxaa la dhahaa waryaa? Dhoocisha ma dhashada soom ku dhihin aniga fur. Oo maxay tahay sababta ilaa ay haddeertaan u furlaadahay waryaa?
Horta aab isdeji. Aniga waalidkayga ayaa tahay, mana rabo inaan kugu afceliyo. Run ahaantii arrintan aad ayay igu adag tahay. Marka aab aniga ayaa go'aan qaadanayso kuma dhihin.
Go'aankaa qaadanays maxay tahay waryaa? Soo aniga waalidkaaga ma ihi? Mise adiga caas waalidiin ayaa tahay? Ii sheeg waryaa.
Aabba Cali, ina isfahna ayaa fiican.
Maxay tahay fahankaa sheegayso adiga?
Aab waa ku barya fahn. Aniga gabadhaan waan isjecelnahay.
Waana xaaskayga saasay tahayna.
Oo xaaskaaga hadday tahay, maxay awlaad kugu dhallaadahay ilaa haddeertaan?
Aabba owlaadda Ilaahay baa haayo, markay noqotona Ilaahay ha ka suganayna anaga.
Waryaa, cunugiyo jeegada xiiran, wax ma kuu sheegaa? War adiga maskaxdaada ma joogto. Naagtan waxay la tahay maskaxdaada inay sixirtay.
Mar walba odaygan saan leh waa isma beddelaayo. Aniga Caaqil waan jeclahay, maxaan sameeyaa? Odaygaana jecelkeena ayuu caqabad weyn ku yahay.
Waa inaa furtaa.
Aabba Cali, aniga xaaskayga aad ayaan u jeclahay.
War aniga horan kuugu sheegay, naagtan qabiilkaaga ahayn. Waay, sababta u guursata maxay tahay?
Aabba ku barya qabyaalad iska daa.
War aniga haddaan waalidkaaga ahay oo warkayga maqlaysi, naagtan waa inaa furtaa.
Saaxiib, canuga markaan dhigaynay amaa nala arkay?
May, cidnana ma arkin, cidna meeshana ma joogin.
Alxamdulilah haddiiba nala arkay.
Laakiin haddaa fiirinaynaa.
Haye saaxiib, qof qaadanayaan fiirinaynaa. Saaxiibi, caawa maxaa qaldana? Waddada qox soo marooyo ma lahanay.
Ahaa saaxiibe, hadeerta salaad maqrib ayaa lagu jira. Markii laga soo baxo ayaa fiirinaynaa cidda qaadanayso.
Maanta dhan wuu oonayaa, masaafadan agtiis dhignaa ficnad oo afka loo geli saaxiibe.
Iska dhaaf, ha ooye, daman ka leedahay. Haddaa rabtid maxay sababta u tuurtay?
Haa wallahi saaxiibe, ha ooy ma dhahdaa, ha fuur hadduu rabo. Aniga inaa ceeboobo keliya ii daran.
Hadda alxamdulilah dhaceebtoo ka badbaada saaxiibe.
Alxamdulilah wallahi saaxiibe.
Aabba hadeertan ayaa imaana, waana kaa furayuu leeyahay. Dadaal inta tabartiina waa sameynay. Isbitaal walba waa tagnay, balse Al waxaa ka rajeynaa inuu awlaad Ilaahay noo sahlo. Oo maxay tahay cunuga oonaya meesha waaba cidlee? Aawo intuu ku oonaya cunuga?
Yah, maxay tahay cunuga meesha yaalo? Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq.
Saaxiib, cunuga nin guriga soo baxa kor taagana fiiri.
Ma taqaanaana cunuga qofka kor taagan?
Isagu bal ma aqaanay, si fiican unu fiirinayaa.
Musiiba kugu dhacda dheh. Dadna awlaad ayay laayihiin. Dadna sidaan ay iskaaga soo tuurayaan waddooyinka. Alla saqiirka muxuu galabsada hadeertaan. Waddo cidla ayay ugu tagtay ka waran. Hadda meeshaan ka waran haddii duwaagta cun lahaayeen cunuga. Wax waddada maraa malandii. Bal sug meelaha ka fiirna, meelaha maa la joogaa. Cidla waa walaa, wax joog mala meeshaan. Sug bal luuqana fiiriya haddana. Aniga muddo 10 sano ayaa lahay wax ubad ah. Dadka qaarna awlaaddu Ilaahay siiye sidaan ay u dayacayeen, bal ka waran.
Alla saaxiibe, waa aqaanaa ninkaanay.
Oo ninka waaba taqaanaa miya? Ya.
Alla, saqiirka muxuu galabsada hadeertaan? Waddo cidla ayay ugu tagtay, ka waran. Musiiba kugu dhacda dheh. Dadna awlaad ayay laayihiin, dadna sidaan ay iskaaga soo tuurayaan waddooyinka.
Alla saaxiibe, waa aqaanaa ninkaanay.
Oo ninka waaba taqaanaa miya?
Ninka gabadha kor degano, qaybta noo koreysa degan, ninka qabo waayno.
Cidla waa walaa, wax joog mala meeshaan. Indha adka waaba dhashay, cunug ma iska korsato. Inta is leedahay ceebta adduunka carar ayay xilligan cunuga saqiirka waddada soo dhigtay. Bal sug, meelaha ka fiirna, meelaha maala joogaa. Sug bal, luuqana fiiriya haddana. Cid meeshaan joogto ma lahan. Intay cunuga meesha soo dhigeen ayay ka carareen, ka waran. Calool adkaa wuxuu cunugii ee dhashisay waddada cidlada ugu tagtay. Okaadi bal, xaaskayga waa in awgeeya hadeerta cunuga.
Ilaahay waxaan ka baryaa murugadan iyo dhibaatadan hadda aan ku jiro marun waa ka bixi doonaa, insha Allah.
Talow ma ku farxi doontaa xaaskayga cunugan haddaa u geeyo? Sababtoo ah muddo badan ayaa ku rajo weyneyn ubad inaan helno, balse ma aysan noo suurtagelin. Wax walba xagga Alle ayay ku qoran yihiin, balse aniga waxaa rajeynaa inay ku farxi doonto cunugan xaaskayga. Laakiin yay noqon kartaa qofka ilida noo dhigay cunugan?
Guriga ayuu nala degan yahay, ka waran.
Okay, soo bax yaaqay saaxiib, yoona arkina, soo bax gudahana geli.
Soo baxna.
Soo bax.
Keen,
keen keen.
Kolley si walbay ahaataba, aniga waa inaan korsanaa cunugan, sababtoo ah mar walba waxaa ku rajo weyneyn aniga xaaskayga inuu Alla nooga arsaaqo ubad.
Alxamdulilah haddiina la arkinbo.
Alxamdulilah, caawana lama arkin, waan ka baxsanay. Laakiin cunuga waa la qaatay.
Ahaa, ninka guriga kor degan ayaa qaatay.
Haa, ninka guriga nala degan ayaa qaatay. Alxamdulilah haduubana arkin asaga cunuga markuu qaadaya.
Hadda dhib malahanayna soo xarayaana la arkine.
Saaxiib, soo baxayna keenaya.
Yaawaa qofka soo taagsanayana? Yaa muxuu noo ahaana cunugan?
Laakiin cunuga waa la qaatay.
Ninka guriga kor degan ayaa qaatay.
Haa, ninka guriga nala degan ayaa qaatay. Alxamdulilah haduubana arkin asaga cunuga markuu qaadaya.
Hadda dhib malahanayna soo xarayaana la arkine.
Hay saaxiib, soo baxayna keenaya. Alxamdulilah, alxamdulilah. Saaxiibe, saaxiib adiga kaa wanaagsan wallaahi ma jiro, sababtoo ah aniga ay badbaadisay. Farxaddan oo dhan adiga ayaa ka dambeeyey. Saacan baxaraa ku jiri lahaa haddii kale. Canugan hadeertaan bisoo waan iska soo tuurnay.
Ahaa saaxiib, saaxiibtinimadii waxaan isku nahayaa wax walba ka weyn, laakiin waxyaabahaasoo kale mar dambe ha ku dhaqaaqin, saaxiib.
Hay saaxiib, waan islaalinaya hadda kabacdina balan waaye. Hadda saaxiibe, farxaddeeda wallaahi lama soo koobi karo. Saaxiibe, wallaahi saaxiib adiga kaa wanaagsan dunidan kuma arkin. Xilliga garabka u baahnaa garab ayaa siisa, aadaa u mahadsan tahay. Saacan baxaraa ku jiri lahaa haddii kale.
Maya saaxiib, dhib iyo dheefa kula qaybsanaya, saaxiibtida aan jeclayaa tahay.
Mideeda kaleet saaxiib, saacan laga bilaabo ani adiga isma arkin. Mideeda kaleeto sooma wanaagsanana ani adiga saa noo soo tixraacin. Inaan hadda gurigan iskaga tagno oo aan dhuumano. Ilaan waxaa laga yaabaa guriga hadda cunug la hoos dhigay dadka degan oo dhan dhammaantooda in lasoo baaro oo halhal loo baaro.
Ahaa, runtaada waayo saaxiib. Haddaa inta kaa wado oo guriga Iqra ku geeyi, ka waran?
Hay saaxiib, soo baxayna keen, waan bixinaa. Dhuumashaa ku bixinaya, nabad saaxiib ayaan la arkinay. Hadda saaxiibay, farxaddeeda wallaahi lama soo koobi karo.
Yaawaa qofka soo taagsanayana? Yaa muxuu noo ahaana cunugan?
Gacliso, isdeji, adiga waxbaa nixin. Aniga Oo cunugan keliya adiga soo seexi, caanan u qas, zaa'id ayuu gaajaysan yahay.
Oo xagee ka keentay cunugan, caaqil?
Sida uu dhaqsiyaha badan wax walba anigaa gadaalkaaga sheegi doono.
Qorshaha ma fahmin aniga. Caaqil, intuu ka keena cunugan dadowna?
Gaclis wuu gaajaysan yahay, caano u qas.
Haye bal waayo, haddaan soo seexinayaa. Xaguu ka keenana cunugan yariiska? Asaga dhan maxaa waa ugu rafaadsan yahay carradana maxaa waay? Bismillah, aniga yaab arka wallaahi caawo. Qorshaha ma fahmin aniga. Caaqil, intuu ka keena cunugan dadowna?
Wallaahi waa la yaab. Dadna ubad ayay laayihiin, dadna ubadka Alle ku arsaaqi ayay meel cidlo ugu tagayaan.
Wallaahi midaan la yaab waaye. Caaqil cunugan intuu ka keena laakiin cunuga daruuf saa'id u weynaa ka muuqato wallaahi. Laakiin dhib ma lahan, hadda waa inaan seexiyaa.
Talow aab ma laga yaaba cunuga inuu ogolaado? Aab sidee ugu dhaadhiciyaa laakiin arrintan. Wallaahi koley arrintan arrin zaa'id u adag waaye.
Aamus, hadeertaan wuu seexday. Caaqil waa inaan u tagaa oo aan weydiiyaa meeshuu ka keena cunugan.
Gacaliso, cunug ma soo seexisane?
Haa gacaliy, waa soo seexiyey, laakiin cunuga intee ka keentay?
Gacalis, hadaa markaan waa baxa mashaajka aadaan ku dhahay. Cunugana bannaanka u yaalay, waa soo qaaday, dhinacyada dhan ayaa fiiri, wax bannaanka joogana ma lahan. Cunug marka sidaas darteeda waxaan ogaaday in lasoo tuuray bataatanbo.
Yaa, waa lasoo tuura maay dhahday?
Waa lasoo tuuray. Dadkan bini'aadinka ma aragtay sida adiga au naxariis badan tahay, qof walba uma naxariis badno. Bannaanka markaa aadabo cunugaa meesha yaalaaba arkay.
Allah, yaa soo tuura laakiin?
Ma aqaan wax soo tuuray. Guriga hortiisa ayay noo dhigeen ka waran. Laakiin dhib ma lahan, maadaama anaga ubad la'aan aan nahay. Cunugaas anaga ayaa korsanayno, aabbana u sheegayna middaas. Waxaana rajeynaa aabba markaa u sheegno inuu ku farxo. Adiga maxaa ka leedahay ra'yigaas, maadaamay meel cidle ay ugu tageen cunugan?
Bannaankaas cidladaa may dhigeen?
Haa gacliso.
Allah hooyo, waa muskiin. Laakiin xaaji.
Dhib ma laha, anagaas korsanayno.
Aabba taas inuu yeelaayo lama ahan. Maba yeelaayo aabbaha, waa ogahay.
Aabbana maarag oo oggolaanaad se ila tahay, balse laakiin dhib ma laha, hadeertanaa waceynaa.
Bal wac cunuga, inuu yeelaa ii wanaagsane.
Lama filaanaan ugu dhigaynaa, waanu ku farxi doonaa gacliso. Ma oggolaan doona talow? Halo aabba Cali, aabbana maarag oo oggolaanaad se ila tahay, balse laakiin dhib ma laha, hadeertanaa waceynaa.
Bal wac cunuga, inuu yeelaa ii wanaagsane.
Ma oggolaan doona talow? Halo aabba Cali.
Haa wiilkayga.
Iyo wara xaaladaada?
Waa fiicnaa wiilkayga, alxamdulilah.
Arrin farxad leh aan kuu hayaa, kow dheh.
Macquul maahane.
Intee joogtaa adiga?
Magaalada ayaan joogaa. Maxaa waaye arrinta farxadda leh?
Horta bal xaafadii maa lama filaan waaye.
Waxaan u malaynayaa arrinta farxadda leh ii sheegi rabti. Dhoociisha madhashada ahayd oo sixroonleeda ahayd ayaa iska barta soomaanna.
Taas maa farxad ee marka aabbo. Arrin farxad leh aan kuu hayaa. Arrintaasna furitaan maahan aabbo. Furitaan leh ku degdegina arrintaas, arrinka farxad badanaa kuu hayaaye. Noo imaaboo keliya adiga.
Oo arrinta farxadda maxay tahay? Marba haddaa furin dhoocisha xumayd oo madhashada ahayd. Waryaa aniga lablabadaas ma aqaano. Haddii aragti farxaddeeda, dhoocishaas madhashada waa inaa furtaa.
Aabba Cali, muhiimadda furitaanka soo ubad la'aan maahan?
Haa.
Ubad iyo wax ku farxad geliya anaa ku haya, soo dhaqsaaday.
Farxadda sheegus xaggee noo taalaa? Naag liidato laangab eh ayaa guriga kuu joogta soo maama. Haddaa rabti inaad farxad ku noolaato, marka hore naagtan waa inaa iska furtaa. Gabar in adeertaaday ayaan kugu darayaa. Naagtaasna waa inaa iska furtaa. Hadeertaana xaafadda ayaan kuugu imaanayaa.
Sidai ahaataba bal imaw bal aabbo.
Haye.
Odaygaanaaba iska dhex arkay. Mar walba siduu doono dadka ula hadlayaa.
Gacliso nuunaha lama filaana ugu dhigaynaa, ma fahanta aabbo? Muhiimaddana wuxuu rabaa ani adiga inaan ubadda haysano. Cunugan hadduu arko aabba asiga ayaa ku farxi doono.
Qalbi, laakiin i dhegayso. Cunugan haddii aan korsanno, dadkiisa haddii ay imaadaan ka waran oo ay naga qaataan? Hadhow haddii nalaku qabsado nala dhaho annagaa dhalnay, markaas maxaan sameynaynaane?
May may may, cidna ugu qabsanaysa ma lahan. Cunugaas bannaanka ayuu iska yaalay muddo nus saac ku dhowaad ah. Wix meesha dhig waa waaye. Inta ka fiiri, inta ka fiiri, gooladan ka fiiri, cid bannaanka joogtana ma lahan. Waxaana ogaaday cunugaa in lasoo tuuray. Cidna ugu qabsan karta ma lahan. Anaga ayaa korsaneyno. Iridda aabbo waa male wax soo garaacayo. Sugayso waaya. Haa aabba Cali, wax yar soo garaaca adimiya. Haye aabbo, haddaa lagaa furaa. Aabba Cali waa kow dheh, iridka soo fur, asiga ayaa ka dhaadhicinaynaa. Cunugaana cidna ugu qabsanaysa ma lahan ee irid soo fur gacliso.
Hay qalbi, anaa kasoo furaayo. Odaygan oday fadareysan waaye. Adduunka asagaaba ugu nacabo. Midaan ku nacayaa waxay tahay qabiilaysta waaye. Laandheeriyi laangaabu 90 ku heenayaa. Aniga caqli waaba isjecelnaya, muu naga dhex baxo. Maxaa la dulqaadan karaahee? Hore usoo gudub aabba Cali.
Hore u soo gudub, Aabba Cali.
Acuudu billaahi, oo weli guriga wiilkayga Caaqil miyaa sii joogtana? Nasiibo guriginoo dhex fadhis ayaa tahay. Iimaanka Allah kaa qaaday, guriginoo dhaaf. Dhiig iyo damiir lahayn ayaa tahay. Acuudu billaah, na dhaaf.
Odaygaanaaba iska dhex arkay, mar walba siduu doono dadka ula hadlayaa, balse anigu waxa ugu sabrayaa Caaqil jecelka aan u qabo, midaasoo keliya ugu sabrayaa.
Aawa Caaqil? Waryaa Caaqil!
Haa, aabba Cali.
Waryaa, gabadha fur aan ku dhahay, weli ma furin soo maanna?
Horta aabba, isdeji adiga. Furitaan maahane, arrintaas arrinka farxad badanaa ku hayaa. Horta bal soo fariiso, aabbo.
Waryaa, adiga maxaa kaa qaldan? Ii sheeg. Wax adiga kaa madaxadag weligay ma arkin. Warkaale, adiga dhoocisha ma ku sixirtay? Araggeeda maa iiga qarisay? Dhegeysa wiilkayga Caaqil, arrinta farxadda leh ay ii sheegaysay aabe. Aniga waxaan islahay sacaddan naagtan madhashada ah xilligan guriga wooba ka bixiyey, saddexda dalaaqdana wooba siiyey. Adigana waxaad i leedahay aabbow kaale, arrin farxad leh ayaan ku hayaa. Aabo, farxadda weeba joogtaa tii xumeedoo madhashada ahayd. Dhowr iyo toban san ayaa qab, waxna kuuma dhalin. Maxay tahay farxadda ii haysa marka? Waayahay, ii sheeg waryaa.
Horta aabba, furiin leh ku degdegine. Waxa muhiimka adiga furiinka u wadiso ubad la'aan maahan. Arrinta farxadda leh haddeertaan ayaa arkaysa, bal sug. Isla haddeertaan wax lama filaan ah ku farxda arki doontaa. Aabbo, bal u kaadi horta, xaajiyadda ayaa waca. Gacliso.
Yah, waryaha igu wicin, i dhegeyso. Oo maxaa u wacaysaa? Ma haddaa furaysaa? Ii sheeg. Haddaaba hadda furaynin, ha igu wicinaan ku dhahay nasiibadaas. Wejigeeda iga qari, wejigeeda ha gubtee.
Aabbo, furitaan iyo wixii dhaca adaab arki doontide, wax yar isug adiga. Gacliso.
Hee gacaliye.
Soo qaadiyaa, gacaliso.
Haye, haddaan soo qaadaya, xaaji.
Oo kaale, wax la keenaa maxay yihiin? Ii sheeg. Yah.
Sug adig, wax yar oo kaadi, wax yar bis.
Oo maxaan sugaa? Ii sheeg.
Waxba kaagama hor dhacay, wax walba indhaha ku arki doonta, aabbo.
Wallaahi dhoocishan xun wiilku iga sixirtay, ballaayaha ku qabsata dheh. Caaqil wiilkaygiiyo, aniga adiga kuma dhalin miyaa? Ii sheeg. Adiga naagtan way ku waasha Caaqilo, naagtan maskaxda ayay kaa degtay. Adigoo dhan waxay kaa dhigatay sida ramuudkii, iyada ayaa ku maamusho. Wallaahi waa ku wareeray cunugan, jini naaguhu qabaa.
Aabba, aniga qof maamulo ma lahan. Bal horta adigana aabba isdeji, adiga waalidkeyga ayaa tahay, hadal xun kuma dhihi kara aniga. Aniga xaaskeyga waa jeclahay. Wax adiga aa ku faraxtid ayada ayaa ku tusaysa, wax yar sug.
Wallaahi dhoocishan xun wiilku iga sixirtay.
Aabba arag, lama filaanka kuu sheegaa waa kanaa.
Waa maxay cunugan? Bismillaah, yaa dhalay cunugan? Kembal, ma waxay dhihi rabtiin cunugan anagaa dhalanay? Anigaa rabtiin soo maanna inaa igu ciyaartiin? Cunugan yaa dhalay? Xaggee laga keenay? Ii sheega. Waa maxay cunugan? Waryaa Aaqil, cunugan muxuu yahay? Yaa dhalay? Ii sheeg.
Aab Cali, lama filaanka ku farxi leed waa kanaa. Cunugan sakiirkaa waddada ku soo helnay. Maxaa leedahay marka? Asiga ayaa korsanaynaa. Cunug lee soo ma rabin? Hadda waa kanaa cunuga. Aabba macaan, hadda xaaskayga ii daale bis.
Waryaa Aaqil, anigii dhegayso. Aniga carruur maa kula naqday? Ii sheeg. Maxay tahay farxadda aad ka sheekaynaysay? Ma waxaa rabtaa cunug xumo waddada laga soo qaaday oo wicil ah aa rabtaa aniga inaad igu farxad geliso? Waryaa, war ma kuu sheegaa wiliyo? Cunugan hadda intaan u jeedo iga bixiyaan ku dhahay. Macala asaga iyo naagta haasabo bannaanka iga saaran ku dhahay.
Wallaahi aabba, waxa ka qaldan ma aqaan. Cunuga miskiinka oo sakiirka ee waddada lasoo tuuray ayuu leeyahay wecelka bannaanka iga bixi. Naxariis darana aabba asiga.
Mar walba odaygan saan leh waa isma beddelaayo.
Aabba, adiga waxaa kugu dhacay? Ubad lee soo ma rabin? Cunug horta waclaa dhin aabba, ceeb waaye. Cunuga saqiir waaye. Waalidka dhaleen ayaa soo dayaceen, ma fahante? Wax oo galabsada ma lahan, waxna ma kala oga cunugan. Aabba, waa ku barya, adiga isdeji. Xaaskayga aniga waan jeclahay, adiga ubad lee soo ma rabin? Cunugan ayaa iska korsanaynaa, iska sii daa xaaskayga, waa ku barya aabba macaan.
Waryaa Aaqil, war ma kuu sheegaa? Aniga markii hore shayddaantan ayaa qaati billahi ka tagnaa, haddana ma waxaad igu soo dartay Cunug xumo waddada lasoo dhigiyo wecel eh oo dadkooda soo tuureen. Bataatan cunugan iyo gabadhaanba bannaankiiga saaraan ku dheh, khaasatan cunugan haliga dheereeyo, bannaankiiga saaraan ku dheh wiilkayga.
Aabbaa ku barya, adiga naxariis ma lihid miya? Ee cunug waaba sakiira, xataa sidaa ula hadlaysa wecel waa maxaa ugu haysa adiga? Ciddii dhashay ayaa soo dayacday, Ilaahayna kula xisaabtamaayo. Sidaas ee tahay aniga ayaa asturneyno, annaga ayaa korsaneene, maxaa ka rabtaa aabbo?
Waryaa, war makuu sheegaa? Wiilyoy dhegayso, naxariistaa sheegayso ma aqaan aniga. Annaga wicilada lasoo tuuro miyaa korsanaa? Ii sheeg. Waryaa, war makuu sheegaa? Wiilyoy dhegayso, naxariistaa sheegayso ma aqaan aniga. Annaga wicilada lasoo tuuro miyaa korsanaa? Ii sheeg. Yaah.
Saaxiib, wiilka waa tii uu ku dhahaya cunugan iska tuur ee 500 ma noogu qaadayna?
Saaxiib, cunug ma ahane, ninka waa oday.
Oo saaxiib, ee wiil yaraa moodaayey. Waxa uurka kuu yeelay oday miyuu ahaana?
Ahaa saaxiib, oday duqah waaye.
Sawirkiisa ma heesaa saaxiib?
Ahaa saaxiib, waan hayaa sawiradiisa.
Saaxiib, itus bal sawirkiisaan arkay.
Waa kana saaxiibey.
Saandhiba saaxiib, itus. Ninkan nin weyn oday ah waaye. Aniga waxaan bis dhahay saaxiibadaa wiil yar oo ciyaal ziya uurkuu yeelay. Bal fiiri, qofkii arkaa wuxuu bis dhahayaa ninkan nin mas-uul ah waay, ilaa waaba fadaramiya. Anigaaba yaab aragnay. Oo laakiin saaxiib, ninkan nin oday ah waaye, waxyaabaha sidee ugu suurtoobeen ii sheegbo.
Saaxiibe, caadi markii loo arko ninku wuxuu egyahay nin oday ah, laakiin oday ma ahan, waa oday ciyaal suuqoo dhaqan xun oo fadaro ah, ma fahantay? Laakiin lacag ayuu leeyahay. Sababta aan ku raacaa waxay tahay lacag. Waxa meeshan idhiga waa lacag. Lacagta ayuu iiga faa'iidaystay, laakiin alxamdulilah, adigoo saaxiibadii ayaa badbaadiyey maadaama lay ogaan.
Laakiin saaxiib, wejigiisa markaan arkay qof weynoo iila egyahay, sidee waxaan ugu suurtoobayaan? Laakiin aniga waxba igama gelin inuu lacag leeyahay iyo inuu fadaro yahay. Laakiin anaga waxaa dan noo ah lacagta kuu ballanqaaday oo keliya.
Saaxiib, odaygu wuxuu igu dhahay cunugaas iska tuur, yaana la ogaanin arrimaheena, anaga xalisanayno. Hadda waan xalinay, haddaad xalisana lacagta waa kusoo tuura ayuu igu dhahay. Hadda ayaan wacaynaa.
Wac hadeertaan ee lacagtaas noogu qaddaqso.
Haye saaxiib, hadeertana wacaa.
Bataatan cunugan iyo gabadhaanba bannaankiiga saaraan ku dheh. Yaah, yaa isoo wacaya xilligan? Waryaa, war makuu sheegaa? Aniga wicilada maa korinaa? Ii sheeg. Dad sharaf leh ayaan ahay. Yaa xilligan soo wacooy? Maxay tahay xilli isoo wicistii xumaydna? Aniga rabtaa inay ceebayso oo ma wiil cunuga ma tufrana u malayaa? Bannaankaa eedayaa, waa la soo hadlayaa. Waxyar uu kaadiya, waan ii soo laabanayaa. Waxyar ii suga, taleefankanaan ku soo hadlayaa, waan ii soo laabanayaa. Inuu ii ceebaysan ka cabsanaya qoftan. Bannaanka eedaya, ii kaadi. Helo.
Cali, haye, ii waran, sidee tahay?
War waa fiicanaya, ii waran, maxaa haasa?
Waan fiicanahay, alxamdulilaahiye. Arrinta ayada ahaydna waa xaliye.
Arrintii naga dhexaysay horta ma xalisay?
Haa, waan xaliye. Cid ii ogaatana ma lahan. Marka wixii dhan waan xaliye, lacagtaan kaa suga 500 ii soo dir.
500 waan kusoo tuuraya. Horta dhegeyso, arrintan amay qof kale ogaatay?
Cid ogaatay ma lahan, aniga ayaa kaa hubo.
Oo markaad tuuraysa cunuga amay qof kale kula ogeed? Hadhoodii aniga ama ceywowba, nin weyn ayaan ahay, nin sharaf leh ayaan ahay, tol dhan tol dhan ayaan addoonkooda ahay, mana doonaya cimaamadda inay iga dhacdo. Waxaan ku ballannay $500 inaan ku siiyo, ama hadhow arrintan ceeb iiga soo gaarta aniga.
Gabadha saaxiibanaha ayaa ila og, cid kaleeta ma ogo, ayadana waxba ma sheegayso.
Yah, maxaa sidaas u samaysay? Arrinta kaligaaga inay kugu wakaatay eed soomaana. Kabaran saaxiibadada haddaa hadhow isku dhacdiin, anigana ii ceebeyso. War adiga maxaa kaa khaldan? Keligayga arrinta maxaa u sameey waasi?
Maya, taas anigaa kaa hubo, wax fara kusoo galaysa ma lahan.
Bal waayahay, dhib ma lahane. Okay, hadda waa igu hubtaa soomaan, cunugaas waa soo turtay. Mar dambe arrintan laiskuma imaanayo soomaanna.
Saaxiibadeyda waan ku kalsoonahay, ilaa yaraanteennana isku dugsi ayaan ahaynay. Waan ku kalsoonahay, waxba ma sheegayso, midasna aniga ayaa kaa hubo.
Amee saaxiibadooda ku sheegtaa? Ilaa qof dumar laiskuma haleeye. Aniga waxaan ka cabsanaya saaxiibadooda inay ku sheegto.
Cid ku ogaanaysa ma lahan, taas aniga ayaa ku dhahay.
Aniga $500 waan kuu soo tuuraya, laakiin aniga ceeb inay soo gaarto ma doonayo.
Ahaa, waan kaa hubaa, haye.
Aniga inay cid i ogaato ma rabo. Aniga lacagtaa doonta ayaan ku siinayaa, laakiin sirteeda in la ogaado ma doonayo.
Haye, lacagta soo tuur, baxar ma gelaysid, aniga ayaa kaa hubo.
Idhegeyso, saacaddan laga bilaabo anigii adiga isma naqaano, lacagtaadana lambarkaaga ka fiirso.
Haye.
Haa, hadda soo tuurdhe 500, 500 yaaqay.
Haye, lacagta soo tuur, baxar ma gelaysid, aniga ayaa kaa hubo.
Saaxiibay, hadda soo tuurdhe.
Waana mahadsan tahay.
Haye, soo dir lacagta.
Diyaar waay, haddaan kuu soo dirayaa. Bye bye. Alxamdulilaah,